Gudoomiye Siciid, waxaad ka mid tahay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Warbaahinta qoraalkii waxay qoreen in guddoomiyihii golaha guurtida uu iscasilay. Shirguddoonkii baa tahay, kusimihii guddoomiyaha tahay, dadkii maxaad u sheegaysaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay warbaahinta qaarkood waxa ay had iyo goor ku soo bandhigaan warbaahinta warar aanay hubsan oo aan saliya raad toona lahayn. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha golaha guurtidu golaha wuxuu kaga maqan yahay fasax bil ah ayuu ka qaatay golaha oo uu golaha kaga maqan yahay. Wax iscasilaada iyo wax goluhu ka tegayaa midna ma jirto. Warkaasna ciddad baahisay iyadaa dee sheegi doonta meesha ay dee ka soo xigatay. Haddii guddoomiyuhu uu iscasilayo, dee golaha intaanu dhoofin buu iscasili lahaa. Hadduu dabadda damco isagoo joogo inuu iscasilana, dee cidda ugu horreysa uu la soo xidhiiri lahaa oo warqadiisa casilaadda usoo diri lahaa waxa weeyaan waa shirgudoonka oo golaha hordhigo, golahana dee ogolaada. Marka wax ka jiraa ma jiraan. Guddoomiyihiina wuu caafimaad qabaa, London buu joogaa, waa la xidhiiri kartaa isaga laftiisa. Guddoomiyaha waxa weeyaan golaha xilka golaha wakhtigiisa dee wuu dhammaysanayaa. Dee golahu marka xilligiisa uu dhammaadona xildhibaanada oo dhan baa dee wakhtigoodii u dhammaada, laakiin intaa ka horreysa ma hayno annagu xog sheegaysa, mana jirto sabab uu u bannaynaya.